Xaaladda Khaatumo hadda door weyn ay ka qaadanaysa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Khaatumo ayaa gashay weji kale oo cusub kadib markii isimada Khaatumo ay ku kala fikir duwanaadeen siday hadda wax u socdaan iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya ku leedahay dhammaystirka maamulka Khaatumo. Xaaladda hadda ka taagan Khaatumo waa mid cakiran, waxaana muuqanaysa in si weyn ay u kala fikir duwanaadeen isimada, waxaana arrinkan ay bannaanka u soo baxday kadib markii habeennimadii xala muuqaal uu soo duubay mid ka mid a isimada Khaatumo sida weyn loogu yaqaano ee Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana ku sheegay inuusan wax tale iyo tusaale uusan ku lahayn shir la sheegay inuu ka socdo gudaha magaalada Laascaanood ee looga arrisana dhammaystirka Khaatumo. Wuxuu intaasi ku daray inuusan xilligan diyaar u ahayn islamarkaana la aqbali karaynin sida wax ku socotay, isaga oo duray arrinta Sanaagna soo hadal qaaday. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay waxay door weyn ku lahayd dhammaystirka maamulka Khaatumo, sidoo kalena waxaa jiray guddiyo farsamo iyo dadaalo kale oo xukuumaddu ay ku doonaysay dhammaystirka maamulka Khaatumo, taasi oo si weyn isha loogu hayay marka la fiiriyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Xaaladda Khaatumo oo markii horeba ku timida dagaal dadka deegaanku ay la galeen maamulkii Somaliland ee halkaasi muddo ka arrimin, ugu dambeynna dagaalkaasi magaalada ay gacanta u gashay dadka deegaanka, kadibna ay maamulku meelgaar ay samaysteen, ayaa hadda waxaa si weyn isha loogu haya dhammaystirka maamulkaasi si u noqon lahaa maamul buuxa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay hore u qaaday dhowr tillaabo ay ka mid ahayd aqoonsiga la siiyey Khaatumo iyo dhammaystirka hadda laga shaqeynayo. Arrinta maalmihii lasoo dhaafa sida weyn usoo baxdase waxay ahayd arrinta gobolka Sanaag, taasi oo maamulka Puntland oo la rumaysan yahay markii hore inay gadaal ka joogeen xaaladda Laascaano markii hore, in hadda ay diidmo ka muujiyeen. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Sanaag ay tahay Puntland, islamarkaana laga aqbali karin reer Khaatumo arrinkaasi inay hadda kusoo dhiiradaan markay timaado in Sanaag ay noqonayso Khaatumo gobol ahaan. Garaadka hala hadlana wuxuu sheegay muhiima inay tahay dadka reer Sanaag in loo muujiyo saaxiibtinimo, tixgelin iyo wada ogolaansho, balse iyagoo aan loo meerin waxa ay rabaan soo hadalka u dhigay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafa Puntland waxay ku eedeynaysay arrinta la xiriirta Khaatumo iyo siday u socdaan, gaar ahaana xaaladda gobolka Sanaag. Hadda arrinka soo ifbaxa la xiriira isimadu waa dareen siyaasadeed oo weyn marka la fiiriyo gudaha Khaatumo, waxayna muujinaysaa in diidmada garaadku ay tahay mid soo ifbixinaysa inuu jiraahay khilaaf gudaha ah, taasi oo markii hore dadku aysan ku baraarugsanayn, balse xalay garaadku bannaanka uu soo dhigay kadib markii muuqaal uu baahiye lagu sii daayey guud ahaan warbaahinta maxalliga Soomaalida. Garaadku wuxuu sheegay in uusan wax wara ka haynin shirarka la sheegay inay ka socdaan gudaha Khaatumo looga arrinsana dhammaystirka maamulka, waxaana loo arkay hadalkaas inuu yahay mid aan la dhaylsan karin markay timaado dareenka siyaasadeed iyo sida uu garaadku hadlay. Hogaamiyaha maamulka meergaarka Firdhiya iyo xubno gole wasiire ah iyo saaxiibada kale siyaasadeed ku sugan Laascaanana hadda waxay wadaan kulamada wadatashiga ay la qaadanayaan dadka deegaanka, waxgaradka, golaha wasiirada iyo xubnaha kale guud ahaan ay qusayso arrinta maamulka Khaatumo. Waxwara kama soo bixin wafdiga dowladda jooga magaalada Laascaanood uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kaleoo wasiire iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya oo isagu halkaasi gaaray. Lama oga halkuu ku dambeyn doono khilaafka siyaasadeed ee kasoo ifbaxay gudaha maamulka Khaatumo oo markay timaado muddooyinkii lasoo dhaafo lagu mashquulsanaa dhammaystirka maamulkaasi, waxaana hadda dareenka siyaasadeed uu ka koobaya saddex weji. Kan koobaad ayaa gudaha Khaatumo iyagoo arrinka Sanaag hadda hadalhayntooda ka jirto, Puntland oo arrinta Sanaag ka biyo diidan, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo Puntland ay u aragto inay ujeed siyaasadeed ay ka leedahay dhammaystirka maamulka Khaatumo. Waa bilow marka la fiiriyo dhammaystirka maamulka Khaatumo, durbana waxaa ku geedaaman doodo siyaasadeed oo aan la ogeyn halkay ku dambeyn doonto.